Waxaa weli caasimada Muqdisho ka taagan dhibaatada ciyaal weerarada ay u geysanayaan dadka shacabka ah, iyaga oo sii kordhiyay dilalka dadka shacabka ah, kuwaasoo dhalinyaro badan ku dilay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin Yaaqshid iyo Kaaraan, ayaga oo dilkii u dambeeyey u geystay mid ka mid ah culimada ku dhaqan Muqdisho oo lagu magacaabi jiray Sheekh Mawliid, oo ay ciyaal weeradu ku dileen dhowr cisho ka hor degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa dhowr mar sameeyey howlgallo lagu soo qabanayo kooxaha ciyaal weerada, iyaga oona sheegay in tallaabo cad ay ka qaadayaan kooxahani caadaystay dhaca iyo dilka dadka shacabka ah. Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay inay gacan bir ay ku qaban doonaan kooxaha ciyaal weerada, balse waxaa si isdaba joog ah ciyaal weeradu ay dilal iyo dhac uga geysanayaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Ilmahan baasee la dhaho ciyaal weerada oo iyagana daroogadaas intay isticmaalaan ummadda dhibaateeya, sida la ballan qaaday insha Allahu tacaala, culummadaba ay noo fadwoodoon ay sheegaan arkaysaan, waa laga hortegi doonaa biidni illaahi tacaala. Waa iska munkar ee nebigaa laga wariyey sal Allahu alay wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan." Munkar qofka arkaahu, nebigu wuxuu yidhi, ha dooriyo oo ha bedelo oo khayr ha ku bedelo. Haddaanu awoodin ee gacantiisa ha ku dooriyuu yidhi. Gacantana waxay dhahaan culammada dowladda ayaa awoodda oo ugu horraysa. Gurigaaga haddaad joogtona, qoyskaaga, ilmahaaga iyo gacanta waad awooddaa, waad canaanan kartaa. Dowladdii baa joogto, dowladda waalid oo kaley u tahay ummadda ay iyada xukunto. Marka gacan bay ku qabanaysaa, gacantuna waa ciidankeedii.
Dhibaatada ciyaal weerada shacabka ay u geysanayaan ayaa waxa ay sababtay in dadku ay qaataan agab ay iskaga difaacaan marka ay la kulmaan ciyaal weerada. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Weerana nafta Alle nagu dhibay, nafta Allah bilahan ka taagana 24-ka saac waa isfaraxdeysahaya, waa ismidiyeyhaya, waa istureehaya, ma kala celin kartid. Markay wareera cidlay ogalayaan, akay teleefoonaadka qaadahayan, akay naftaa laga wadaa nafta. Dad ee dhibaato u geysteen aniga waa arkay, waana jiraan, xaafadeena degan yihiin. Dad ilmahoodii lalaayaa jiraan oo ilmahoodii la tooriyey, dad isbitaalada yaalaa jiraan oo iyaga ay dhibaato u geysteen. Waalidiinta cabsida ay ka muujinayaan waa mid aan lasoo koobi karin, mana cayimi karo, waxna ma ceshan karaan waalidiinta. Ilmihiina iyagaa isku dhala, ilmihii waa ilmaheena, iyaga leena dadka dhibaateenayo. Wiilkayga Abuukar ay midibacda ka galsheen isoo bajaajka dhaqaayo albaabka habeen. Dhibaato baa u yar, kalxanta waa ka galsheen, afka waa soo xirteen, dhibaatay ii geysteen. Dhibaato ka weyn maa jirto. Wiilkayga 4 saac weynaba dhiiggiisa qulqula isbitaal ula ord. Dheeraha annaaka cawasho u gudbina oo waxaan leeyahay ha naga qabtaan ilmaha aneet islayhaay oo iyaga ismindiyeyhaay, dadka oo islaameed oo jidadka fadhiya ama jidid ku shaqaysanayo dhibaateenayo, guryaha iska xirxiran albaabadooda kor laga soo fuuriyeenayo, ha naga qabtaan.
Wallaahi niyo arrintan Kaaraan ayaa weerada anigoo meel iska socda ayaa hal mar dad caadi ana u haystay muddo ugu qabteen. Markaasi waxay dhaheen mobeelka soo qabo. Waxaa dhimaaga marka ha igu cayaarin, iga leexda, dad ugu falaada u haystay. Markaasaa lay dhahay naftaada ku bedelo amba mobeelka keen. Markaas mobeelki ayaa iska dhiibay. Mobeelka haddaa iska dhiibay, way kala carareen. Markay kala carareen ayaa waxaa u jeeday niman aan naqaano oo hore soo socda. War nimankana mobeelka qaatay, iga soo dhigaa dhahay. Nimankii muddo wada siteen, markaasay mobeelka iska tuureen. Ma garan, waa laamiga caadiga oo jaadka meesha lagu gada agteeda anigoo maraya ugu qabteen galab 9 saac qaybta Nageyle.
Dhanka kale, waxaa mar sii horreysay Al-Shabaab ay ku hanjabeen inay gebi ahaanba soo afjari doonaan ciyaal weerada, iyaga oona qaar ka mid ah dilay, balse waxaa weli muuqata inay sii xoogaysanayaan kooxdan la magac baxday ciyaal weerada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.